Gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaana si rasmiya imtixaanka shahaadiga maanta u daafuray barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Marayare iyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud. Mas-uuliyiintani waxay si rasmiya ula dardaarmeen ardayda kala duwan ee ku gelaysa imtixaanka shahaadiga, waxaana mas-uuliyiintani ay dardaaran iyo duco u jeediyeen guud ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Saraar.
Saaka oo subax Sabti ah, 21-ka bishii lixaad ee 2025, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah, gaar ahaana gobolkan Saraar oo magaala madaxiisa Caynaba aan ku daahfurayno. Wuxuu imtixaankii ka bilaabmay saaka si nabada. Imtixaanka haddii aan warbixin ka bixiyo, waxaa gobolka Saraar sanadkan u fadhiisanaya tiradii abid ugu badneyd, tiradaas oo 29 dugsi oo dugsi sare iyo dugsi dhexba ka kala socda oo ku gelaya sagaal goobood ayaa saaka wax Sabti ah uga daahfurmaya gobolka. Waxaan dardaaran iyo duco u soo jeedinayaa da'yartaa imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay ducada ayaan dardaarankan ku horeynayaaye, imtixaanaadku maaha ciqaab, manaha argoosi, wax laga warwaro laga naxana maaha. Wixii aad soo barateen unbaan lagu qiimeynayaa.
Ilaah ayaa mahad leh nabad nagu soo gaadhsiiyey. Ilaah ayaan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiye barasaabka gobolka Saraar Axmed Degayare iyo guddoomiye waxbarashada ee gobolka Mudane Cabdikariim Marayare, maayirka magaalada Maxamed Tuuriye, isagana waan u mahad celinayaa. Raggaasoo halkaa iyo xafiiska imtixaanaadka ilaa iyo gobolkan soo gaadhaynay taako taako noola socday, halkaana na keenay oo si hagar la'aana noola shaqeeyay runtii, oon odhan karo waa rag mas-uuliyiin hawshoodii ka soo baxay.
Mar labaadkana runtii sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan saaka waxaanu daha furaynaa oo guddoomiyaha gobolku daha furayaa runtii imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan lagu gelayey gobolka Saraar iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddeedu waa duco iyo dhiirigelin aan u ducaynayno runtii dhallinyarada da'yarta, hablaha iyo inamada isugu jira ee maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya dugsiyo hoose iyo kuwo dhexe iyo dugsiyo dhexe iyo kuwo sare. Ilaahay ha u fududeeyo imtixaanka. Wixii aad soo dadaasheen ee muddada dheer aad soo qabanayseen unbaa insha Allahu tacaala aad saaka uun gabagabaynaysaan oo inoo xidhaysaan. Waxbarashadiina ma dhammaanay dee, wax weeyaan waa stepkii koobaad unbaad maanta ka baxaysaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Deganaanshiyo iyo akhlaaqda iyo imtixaanka iyo waxaan ku idhi ixtiraamka dadka, waxaan ku idhi supervisorada iyo kuwa invigilatorada ee runtii imtixaanka inoo wada iyo kuwa ilaalinaya intaba aynu insha Allahu tacaala si wanaagsan oo ixtiraam leh aynu la shaqayno, imtixaanka aynu u gallo.
Amaa ba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah ay 21ahayd bisha Juun 2025, waxaannu halkan ku daahfuraynaa oonu ku joognaa maayirka degmada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo wariyayaasha gobolka dhammaantayo annagoo wada joogna. Waxa aanu ku daahfuraynaa bidqabkii imtixaanka ayaanu ku daahfuraynaa, kaas oo ka furmi doono gobolka Saraareed 29 iskuul oo ku gelaya gobolka Saraar, kuna gelaya sagaal goobood. Dhammaantood sagaalkaa goobood iyo 29-kaa iskuulba imtixaankii wuxuu ku soo gaadhay nabad ayuu ku soo gaadhay, nabadna waa ugu daafuraynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxa intaa weheliyo aan ku daraynaa ardadana waxaannu leenahay sharaf bay maanta idiin tahay, farxad bay maantana idiin tahay inaad qalin beddelanaysaan oo aad ka qalin beddelanaysaan waxbarashadiinnii hore, una beddelan doontaan haddii Alluhu yidhaahdo waxbarasho.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.